Berri waa Jimcihii ugu horreeyay ee bisha Shacbaan. Maxaa la sameeyaa? Ma la soomi karaa? Sideena looga faa'iidaystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, Ilahay wuxuu noo soo gaarsiiyey bisha Shacbaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa bisha Shacbaan inuu khayr noogu dhammeeyo, bisha Ramadaanne na gaarsiiyo. Allahuma aamiin, aamiin dhah. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, jimcihii ugu horreeyey ee bisha Shacbaan ayuu Ilaahay nagu manaystay oo beri ah. Maxaa la sameeyaa? Sideena laga faa'iidaystaa? Ma la soomi karaa? Haddaan ka bilowno soonka, la bilowno ka bilowno, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aada u soomi jiray bisha Shacbaan. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bil muusan soomin kulligeeda waxaan ka ahayn bisha Ramadaan. Bishuu ugu soom badnaana waxay ahayd bisha Shacbaanay ahayd. Yani Nebiga sala Allahu alayh wasalam bilow from 1 ilaa 30-ka ama from 1 ilaa dhammaadka uu ka soomo waa bisha Ramadaan, because waajibay ahayd. Bilaha ka Rasuul sal ly slam qaaruu ka soomi jiray, qaaruu 5 maalmood ka soomo, qaaruu 6 maalmood ka soomo, qaar 8 maalmood ka soomo, qaar wuxuu rabo ka soomaya. Laakiin bishuu ugu soonka badnaa waxay ahayd bisha Shacbaan oo hadda aan ku jirno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay soonka in la badiyaa loo baahan yahay. Ayib, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray. Aniga ma soomi karaa? Haa, waa soomi kartaa. Waa inaa ku dayata Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa loo baahan yahay. Ayib, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti maan sooma, mise Jimco keliya waa soomi karaa, mise Khamiis keliya waa soomi karaa? Haddaan raba inaan wado Jimco ma joogo? Su-aalooyin badan ayaa jirto in laga jawaabo. Soonka markii la gaaro laba mid waayo: inaa qalla soomoosid, anytime aa soomi kartaa. Qalla hadday tahay soonkaaga, anytime aa soomi kartaa. Soon sunna hadday tahay, Jimco keliya ha soomin. Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis oo kale soon. Khamiis, Jimca, Sabti. Jimca maalin ka horreysii ama maalin ka dambeysii. Sababta maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay xaasaskiisa mid ka mid iyadoo sooman uu arkay. Markaas maalin Jimceed, markaasuu yidhi, "Shalay ma soontay?" Mayay ku tiri. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, "Berri ma soomeysaa?" Waxay tiri, "Maya." Idan wuxuu yidhi, "Fur soonka maanta." Marka because Jimco keliya lama ogolo in la soomo. Haddii aa qalla gudaysid, qalla iska gudaysid, maadaama bisha lagu jiro, Shacbaan lagu jiro, qalla gudaysid, yes, anytime aa soomi kartaa. Waa Jimca soomi kartaa, Sabtiyaa soomi kartaa. Waxaa laga Jimca keliya inaa fasax liidaa laga yaaba qalla aa gudaysid. Laakiin soon sunna haddii tahay, Jimca bis laguma ekeyn karo. Waa inaad ka hormarsiisid maalin ama aad ka dambeysiisid maalin. Ayib, haddaan raba inaan iska wado oo Jimca ay igu soo aado, Jimcaha inaan furo qasab miya? Jawaabta waxaa waaye maya. Hadda maanta Khamiisaa bilowday, sax? Jimca beri ma ku dari kartaa? 100% haa. Maanta way kugu adkaatay inaad bilowda, berri yaa rabtaa inaad bilowdo, aad sii wad, Sabti, Axad, Isniin rabtaa inaad ku darto, ma samayn karta? Jawaabta waxaa waaye haa. Waxaa la diidaya bes maantana maadan soomin, Sabtina ma soomaysa, berri keliya ma soomi karta? Jawaabta waxay noqonaysaa mayay noqonaysaa. Haddaba walaalayaal, aan ka faa'iidaysano jimcahan ugu horeeyo ee bisha Shacbaan. Sidee aaga faa'iidaysanaa jimcada? Habeenkii Jimcaha iyo maalinta Jimcaha waxyaaba la sameeya jirto, bilaha kale laga faa'iidaysto. Bisha markay khayr badantahan waa laga sii faa'iidaystaa. Wixii caadiga la sameyn jiray, shantii arrimood oo caadiga aan sameyn jirna, aan ka faa'iidaysano. Tan ugu horeysa maxaa waa? Caawa ugu horeysa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam badi. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid. Ama waa soo gaabsan kartaa, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi, allahuma salli calaa Muxamedin waa ku ekeysan kartaa. Ama allahuma salli calaa rasuulillah waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihin waa dhihi kartaa. Waa samayn kartaa. Buuggeena maalin walba, maalin walba farxad way ku qoran tahay, page-ka 90aad ay ku qoran tahay. Tan labaad lagaga baahan yahay waa salaada subax berri jamaaca inaan kusoo tukatida lagaga baahan yahay. Ayib, salaada subax jamaaca lagu soo tukanayo berri maxaa waa faa'iidadeeda? Nebigaa noo sheegay salaad la tukado waxaa ugu khayr badan salaada subax maalinta Jimco jamaaca lagu tukanayo, taasaa ugu khayr badan. Ku dadaal, Allah ku barakeeye. Tan saddexaad lagaga baahan yahayna waxaa waaye inaad ku dadaashid jimcaha. Taas waajib waaye, optional ma aha. Nimankii waajib ku gabdhaha way tegi karaan, laakiin maalinta Jimcaha. Laakiin sida lagaga baahan yahay waxaa waaye inaa kalahdidaa loo baahan yahay. Rasuul sal alay slam wuxuu le: man gasala waqtasala wabakara wabakara wabtakara wamasha walam yarkab wastamaca walam yalqu, oo dhegeysta imaamka oo aanan hadlin, wadanaa min alimaami, imaamkana ka dhawaa oo ka dhawaado, qabaysto, si fiican u qabaysto, kalaho, lugeeyo, aan gaari raacin, imaamka u dhawaado, khudbada dhegeysto. Qofka intaas sameeya, tilaabo kastuu qaadan waxaa la siinaa ajir sanuu helaa, ajir sanaa la siinaa soonkeeda iyo qiyaamkeeda. Waa loo baahan yahay marka inaa ka faa'iidaystidaa loo baahan yahay.
Tan afraad loo baahan, Suurat Alkahf ha iloobin, Allah ku barakeeyo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, qofkii aqriy Suurat Alkahf, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu siinaa nuur, uu siinaa maa bayna aljimcatayn. Ilahay nuur hana siiya qalbigeena iyo indhaheena iyo maskaxdeenaba, Ilahay nuur Allah nagu siiya. Tan ugu dambeysa, ka faa'iideysa berri jimco waaye, binuu Ilaahi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ku gaarsiiye, ka faa'iideyso bisha Ramadaan. Jimcaha waa la duceystaa. Ilaah waxaa ku duceysaa: Shacbaanna ii dembi dhaaf, bisha Ramadaanna Ilaahu i gaarsiiye, ku duceyso. Ducada waa la aqbalaa. Rasuulkaa noo sheegay maalin jimca ducadeeda in la aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso, waa jimcihii ugu horreeyey. Ilaahina weydiiso inuu ku gaarsiiyo bisha Ramadaan. Waxa ugu fiican aga faa'iideysanaysa waxaa haddoo kale in la duceysto, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku gaarsiiyo, ku duceyso insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Shantan qodob aan kuu sheegay sameey jimcahan iyo jimcooyinka iyo jimco kasta sameey insha Allah tacaala. Qofkii raba inuu soomo qalla, hadduu soomayo anytime uu soomi karaa, laakiin hadduusan qalla soomeynin waa inaa qasab maalin ka hormarsiisid jimcaha ama maalin ka dambeysiisid. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena sii share garay, bakhiil ha noqon, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.